Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kana mid ah 17da degmo ee gobolka Banaadir, ayaa waxay ku guuleysatay inay xakameyso dhaca, kufsiga iyo dilalka ka dhaca degmooyinka guud ahaan caasimadda. Dayniile waxay soo qabatay bishan ku dhowaad 20 tuugo, kuwaasoo habeen walba si joogto ah wax uga dhacaya xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxayse noqotay degmooyinka ugu amniga wanaagsan dhanka, maadaama magaalada Muqdisho maalmihii dambe ay ka socdeen dhaca, kufsiga iyo sidoo kale dilalka ciyaal weerada. Waxay xakameysay ku dhowaad 20 tuug, kuwaasi oo iskugu jiraan tuugo wax ka dhacaya xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xilli ciid ah, habeenkii koowaad ee ciidda iyo sidoo kale habeenadii laisku diyaarinayay ciidda farxadda, ayay sidoo kale waxay ku guuleysteen ciidanka degmada inay soo qabqabtaan kooxo badan oo tuuga, kuwaasoo dhac ka geysanaya xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Shacabka degmada iyo maamulka degmada oo aad iskugu xiran ayaa waxay aad ugu mahadceliyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile ee dhowaan loo magacaabay, Mudane Cabdishakuur Abuukar Macalin, kaasi oo ku tilmaameen beddelkii Jacfar, islamarkaana hoolo wanaagsan ka qabanayo guud ahaan degmada. Waxaa isku xirmay guddoomiye waaxidyada degmada iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka, kuwaasi oo dhammaantood ku guuleysteen inay soo qabqabtaan kooxaha dhaca ka geysanaya degmada iyo sidoo kale dadkii dhallinyarada ee la magacbaxa ciyaal weerada, kuwaasi ay ka suuliyeen guud ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Degmada Dayniile ayaa waxay noqonaysaa degmada ugu horeysa ee amniga aadka ugu dadaashay iyo sidoo kale in ay xakameyso qabsashada tuugada, kuwaasoo dadka dhaca, dilka iyo kufsiga u geysanaya, maadaama ay xakameeyeen. Guddoomiyahan cusub ee dhowaan xilka loo magacaabay ayaa aad ugu guuleystay inuu durbo fahma dadka shacabka, islamarkaana ay aad isku fahmeen, waxyaabo badanna ay ka wada qabteen. Waxaa jirta dad shacaba kuwaasoo soo qabtaan tuugada, islamarkiiba ku wargeliyaan degmada maamulkeeda inay ahaayeen tuugo. Ku dhowaad bishan ayay waxay soo qabteen 20 tuuga ah, kuwaasoo iskugu jira ciyaal weero iyo sidoo kale tuugada dadka dhacda habeenka iyo maalinta. Intaba way ku guuleysteen. Xalay ayaa ugu dambeysay degmada Dayniile xaafad ka tirsan ayaa lagu soo qabtay kooxo tuuga ah, kuwaasoo habeenka labaad ee ciidda isku diyaarinaya taleefano iyo sidoo kale agabyo kale dadka ka dhacaya. Laakiin nasiib darro, intaysan goobta ka bixin ayaa waxaa qabtay taliyayaasha ciidanka degmada Dayniile, kuwaasi oo ku guuleysteen inay soo afjaraan. Wiilal dhallinyaro ayay u badnaayeen oo tuugo ah, balse waxaa la geeyey saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaas ayayna ku qaadanayaan ayaa la yidhi, sida xogta aan ka helnay maamulka degmada Dayniile, ciqaabtooda, maadaama ay dad shacab ah dhac u geysanayeen xilli habeena ee maalinta labaad ee farxadda ciidda. Gudoomiyaha degmada Dayniile, Mudane Cabdishakuur Abuukar Macalin, ayaa waxa uu ku guuleystay inuu xakameeyo amniga, nabadda, isdhexgalka iyo sidoo kale bilicda degmada ay ugu horeysa amniga, inuu qayb weyn ka qaato isku xirka guddoomiye waaxidyada iyo taliyayaasha ciidankana ay noqdaan kuwo aad u wanaagsan. Dayniile hadda waxay noqonaysaa degmooyinka 17da degma degmada ugu horeysa ee amnigeeda aad iyo aad ay u ammaanaan shacabka ku nool iyo sidoo kale dadka u soo dalxiis taga, maadaama magaalada Muqdisho degmooyin dhowr ah aan xilli maalin ah lala mari karin taleefan, kombyutar iyo sidoo kale lacag oo layska dhacaya habeenna warkeeda daa. Dayniile ayaa ku guulaysata xakameynta amniga iyo bilicda iyo sidoo kale inay noqoto degmada ugu horeysa dhanka amniga iyo bilicda, iyo weliba inay iska xakameysay tuugadii dhaca u geysanaysa shacabka. Shacabka degmada Dayniile ayaa aad ugu mahadceliyey guddoomiyaha degmada Dayniile, Mudane Cabdishakuur Abuukar Mucalim, oo ah guddoomiyaha koowaad ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo asne ku ammaana shacabka in ay yihiin kuwo isku xiran, islamarkaana waxa ay arkaan la shaqaynayo maamulka degmada.